Waxaad leedahay Somaliland baddeeda anaa xukumaa laysoo maro. Haddaad xukunto miyaa timaadid? Xasan Sheekhow, Hargeysa mar baad joogtay, magan baad ku joogtay, adoo qaxootiyaad joogtay. Markii uu ka socday dagaalkii ugu weynaa ugu adkaa Hargeysa, halkeedaad joogtay sanado, adiga, reerkaaga, carruurtaada, secondariga Hargeysa.
Waxaad moodaa in uu toos u sii ogaa waxa dhacaya. Hadalkan halkan aan kugu soo dayn doono waxaa hore u yidhi hogaamiyihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii uu la yaabay sida Xasan Sheekh Maxamuud uu u jilayo, islamarkaasina uu dadka Soomaaliyeed kuga dhigayo inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa difaacaya, islamarkaasina aan ogolayn in Itoobiya Somaliland heshiis la gasho. Xasan xilligaasi waxa uu si weyn uga soo horjeestay heshiiskaasi, islamarkaasina waxa uu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka sameeyey banaanbaxyo la yaab leh oo lagaga soo horjeeday heshiiskaasi. Kooxaha fanka iyo suugaanta ayaa uu soo kiciyey, sidoo kalena si weyn u adeegsaday bulshada Soomaaliyeed ayaa la odhan karaa 100% waxa uu ka ganacsaday dareenkooda, isagoo si weyn u tusay in hogaamiyaha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali uu haatan ku xadgudbay midnimada Soomaaliya. Heshiiskaasi dabcan ay wada gaadheen Muuse Biixi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed ayaa dhigayay in Itoobiya ay hesho marin badeed, islamarkaasina ay noqoto dal isagu si toosa aan ugu xidhnayn, laakiin base military ku leh xeebaha gobolkaasi Awdal iyo weliba sidoo kale gobolkaasi Saaxil, iyadoo aan si rasmi ah loo carbaabin goobta rasmiga ee u dhacayo saldhiggaasi. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in heshiiskaasi uu khatar weyn ku yahay midnimada Soomaaliya, isagoo toos dagaal toosa la galay Somaliland, islamarkaasina u aqoonsaday cadowga koowaad iyo ka labaadba inay Itoobiya yihiin. Laakiinse Muuse Biixi ayaa xilligaasi warbaahinta si toosa uga hor sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud meesha keliya u socda ay tahay sidii uu heshiiskaasi isagu ugu saxiixi lahaa, islamarkaasina uu qaadan lahaa heshiiskaasi ujeedooyinkooda iyo sidoo kale faa'iidada uu heshiiskaasi leeyahay. Xilligaasi waxaa aada loo isticmaashay, islamarkaasina dadka gobolka Awdal weyn si weyn lagu kiciyey in dhulkooda iyo xeebahooda la ibiyey. Laakiinse warkaasi uu Muuse Biixi sheegayay maalintaasi waxaad moodaa inuu maanta run yahay. Haddaba muuqaaladii goosgooskii xilligaasi ay mas-uuliyiinta badankoodu hadaladii ay jeediyeen waxaa ka mid ahaa:
Ilaa bishii January 1deedii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu hadlay in ka badan 31 jeer, in ka badan buu hadlay. Maalin qura ma ledin. Xasan waanu sheegay, Xasanoo waxaad labadan cisho la qaylinaysaa waxa weeye anigu aseexo. Taasi waxay ka dhigan tahay adiga oo laygu idhaahdo anigu gurigaaga aan kuu maamulo. In qoladii Soomaaliya ay soo caddaysatay hadda inaanay ay u bareedho inay tidhahdo waxa Somaliland idhaha ma jire eh, waa gobollo annaga ahoo waxna ma goosan karaan, mana talin karaan, cidna la hadli maayaan, annaga joola annagana soo maray. Waa markii ugu horreysay ee uu soo baxo wejiga runta ah ee Soomaaliya iswada raaci koonfur. Arrintaasi maanta waxaan leeyahay ilaa bishii January 1deedii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu hadlay in ka badan 31 jeer, in ka badan buu hadlay. Maalin qura ma ledin. Wax wal oo gef ah oo qarannimadeena ku ah oo sharafta Somaliland ku ah, oo haddii Soomaaliba la yidhahdo magaca waa wadaagnaayoo dalal badan baynu meelo badan baynu kala degannahay, aanay isu quurin ayuu maalin walba ku hadlaa. Ma odhan karo dhammaan dadka Soomaaliya jooga arrintaa waa arrin laga soo heshiiyey oo loo soo dhiibay. Waa laga yaabaa in badan inay ku raacsan tahay, laakiin qof caqligiisu taam yahay arrin uu ku kici kara maaha. Sababtoo ah anuu maalintii aan heshiiskaa soo saxeexay Hargeysa imid airportka marka ka hadlayay, Xasan waanu sheegay, Xasanoo waxaad labadan cisho la qaylinaysaa waxa weeye anigu aseexo. Taasi waxay ka dhigan tahay adiga oo laygu idhaahdo anigu gurigaaga aan kuu maamulo, hebelow gurigaaga anaa kuu maamulaya. Adduunka wax dhacayna maaha, Soomaalina waxa isku tidhaahdo maaha, wax la qaadan karana maaha. Sharciyadda aanu arrintaa ku soo faragelinayna maalintaa halkaasaan ka sheegay. Idina haddaad ka akridaan Google iyo marba waa arkaysaa. Laba dalo istagay baynu ahay, dowladdii dhinaxaysa way duntay, 30 sananu kala maqannahay, laba dowladoo kala jaadaynu nahay.
Waa maxay anaa ku maamulay ma hadli kartidan hawada laga qaadanaya? Qodobka labaad, Xasan, waxaan leeyahay laba halba iska dah. Horta calaacalka badan iska dah. Qofka bini aadmiga calaacalka waa loogu badanyay inaad calaacasho. Laba, nafti ha fara noqone, waxaanad yeeli karaynin mar walba ha sheegin. Waxaad leedahay Somaliland baddeeda anaa xukumaa laysoo maro. Haddaad xukunto miyaa timaadid? Xasan Sheekhow, Hargeysa mar baad joogtay, magan baad ku joogtay, adoo qaxootiyaad joogtay. Markii uu ka socday dagaalkii ugu weynaa ugu adkaa Hargeysa, halkanaad joogtay sanado, adiga, reerkaaga, carruurtaada saga dariga Hargeysa ka wada baxeen carruurtaada. Maxaad markaa olowday anaa ku xukuma? Maxaad markaa halkan uga orowday markaad adduunka leedahay yaan la ii aniga halay soo maro? Haddii lagu soo maro xaggeed geenaysaa? Waa xaggee xaggaad xukuntaad geenaysaa? Ma iska hubtaa Banaadir inaad xukunto adigu ood geen karto? Run baynu isu sheegaynaa. Haddaba qayladani ka weyn adduunka aad ku wareerinayso anaa xukumaha la ii dhiibay, nafti ha farbaatay intii aad awooddeeda ku ekow.
Yahay kaftankii Daarood iyo Hawiyaa dib u milicsanaa maanta. Raali noqda. Horta booqasho heer caalamiya calashaan qaran inaan nahay ayaa maanta arkay. Amnigana dee taas ma jirto fursad in madaxweynaha qaranka ee la doorta Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaase maanta wuxuu ku yimid roog cas iyo diyaarad. Kuwa waxay leeyahay Hawiye maanta Itoobiya jeclaaday, kuwii Meles Zenawi oo taangi wato.
Axmed oo maanta magaalada Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud ku soo dhaweeyey xilli tiro hoobiyaal ay ka dhacayaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kuwaasoo lagu diidan yahay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Sida la sheegay, ammaanka ayay dowladda Soomaaliya adkaysay, hase yeeshee tiro hoobiyaala ayaa socday wakhtigii soo dhoweynta ay jirtay. Xasan Sheekh Maxamuudka soo dhoweynaya maanta ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa diidanaa in dowladda Itoobiya la siiyo taaka dhul ah oo Soomaali leedahay wakhtigii Somaliland iyo Itoobiya ay heshiiska wada galeen. Hase yeeshee hadda isagaa u sacabatumaya oo soo dhoweynaya ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Waxaanuu rabaa inuu siin doono dhul ama bad uu manaafacadsado dowladda Itoobiya. Waa tii uu diidanaa kal hore, taasoo uu ku diidanaa in heshiiska Somaliland iyo Itoobiya aanu ahayn haba yaraatee mid suuro gelaya. Waxaanuu dowlado badan ergo ugu diray dowladda Itoobiya, ugu dambaynna Turkiga ayaa dhexdhexaadiyey. Aynu dib u jalleecno hadalladiisii wixii ka mid ahaa wakhtigii Somaliland iyo Itoobiya ay heshiiska wada galeen, taas oo uu ku durayo dowladda Itoobiya islamarkaasina.